Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada waa barnaamijkeeni sboortiska ee alaab aad kala socon jirteen Gadiid Media Production. Barta aanu ku leenahay Gadiid Media Production, fadlan subscribe dheh oo like dheh oo share garee. Cayaarihii English Premier League caawa sida tan ayay u dhaceen. Kooxda Tottenham ayaa saddex madaxa u dartay kooxda West Ham United, halka Bournemouth iyo Wolverhampton ay 2-1 ku dhamaatay. Arsenal iyo Southampton 2-2 ay galeen, halka Hove Albion iyo Leicester City 2-0 ay ku dhamaatay. Crystal Palace iyo Liverpool ay 2-1 ku raysay, halka Everton iyo Norwich City ay 2 ku raysay. Watford iyo Burnley ayaa waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool, 37 dhibcood ayay ku hogaamineysaa. Leicester City ayaa kaalinta labaad ku jirto, 29 dhibcood leh. Man City ayaa saddexaad oo 28 leh, halka Chelsea ay 26 dhibcood leedahay. Wolverhampton ayaa shanaad ku jirta, halka Burnley iyo Arsenal ay lixaad iyo toddobaad ku kala jiraan.